Weydiintan uu soo jeediyey Cabdishakuur Cidin, gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Berbera, oo weydiin aada u muhiim, weydiinta ila bogta.
Muddo iminka laga joogo 8 sano mise 9 sano meelaha ayaa nin ganacsado magaalada degan oo ganacsada magaalada ah ayaa nin tago. Waxaan ku iri, waxaan u baahanahay lacag amaaha inaad siiso oo lacag $50,000 inaad amahaysaan u baahanahay oo 3 bilood aan ku kala bixiyo, aan ku soo xareeyo. Ninkii ganacsadaha aad iyo aad iyo aad ayuu ugu jeesjeesay. Yacni waxaa ka dhaadhici kari weyday anigoo maayarkii magaalada oo lacag weydiisanayo. Marka hadalladiisa waxa ugu adkaaya ugu celcelinayay: "Maadigoo Berbera xukuma, maadigoo Berbera haysta ayaad amaah doonaysaa?" Ninkii markaa waxaan ku uri uun, "Niow, lacagtan waxaan u doonayaa gabadhaydaan doonayaa oo qalliin gelaysa inaan ka bixiyo. Marka lacagtan aad sheegaysa ee aad ii tirinaysa dowladda, awood baan u leeyahay iminka 100,000, 200,000, 500,000 haddaan iminka idhahdo inanka keen, waan saxiixi karaya, waan la bixi karayaa. Laakiin gabadhaydu kuma caafimaadaysa baan ku uri oo caafimaadkii ma helayso." Ninkii markaa Ilaahay subxana wa tacaala qalbigiisa uu bedelay. Ninkii igu jeesjeesayey jeeg buu soo qaaday, halka 50,000 ka weydiinayey 100,000 buu saxeexay. Waxaanu yidhahay, "Igu soo celin lacagtaas, amaha mee qaado." Marka lacagtaas anigana de horta waan u baahnaa, waan qaatay oo kumaan celinin, laakiin weli qalbigeyga way yara gubtaayo. Waxaan saadaa tolo meekraha bay ahayd, maxoogaa qasabay ahayd, ma qalbigiisa Ilaahay bedelayoo de waa risq Ilaahay kugu soo dhiibay. Daynna ma hadda ninkaa igu soo celin buu iri. Xataa dee cadho may ahayn oo dee nin cadhaysanoo dee kugu soo tuuray may ahayn. Markaa sheekh, bal lacagtaas anaan qaatay, weliba muraadkaygina ku fashaday, wixii kalena haddaan ka danaystay weliba, talo lacagtaasi maxay noqonaysaa? Bal markaa iyar bidhaami.
Warcelinta sheekhuu bixiyey ayaa iyaduna ah runtii aad iyo aad u muhiim. Waxay ku arooraysaa af wax cunay xishood.
Waayahay, waa mahadsan yahay guddoomiyuhu ama maayirku, laa barakeeyo. Su-aal wanaagsan weeye. Islaamkeennu dadka madaxda ah aad buu ugala warwareegay inay dadka wax ka qaataan waxaa mushaharkee la ogyahay ee cad mooyaane. Waxaa laga gaadhsiiyey qofkani hadduu hadiyadan qofkan hore u siin jiray intaanu madaxda noqonna, wixii dambe wuu siin karaa. Markuu madaxda noqday wixii uu siiyaana sax maaha, leannahu markii hore hadduu siin jiray dee waa wax sii socday oo aan madaxtinimadu wadanin weeye. Laakiin markan uu qofku madax noqday, waxaan uu siiyey madaxtinimada daraaddeed buu ku siiyey iyo laaluush qadiman iyo hadhow ha ku exdo. Dadku waxyaabaha fitnada madaxtinimadu fitnada wadata waxaa ka mid ah qofka in iqraa lagu sameeyo, la buunbuuniyo, maaragtay isagii laga badbadiyo si ay dadku uga danaystaan. Quwad badan bay u baahantay oo qofku sabir bay uga baahantahay qiyaadada inuu ku sabro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wixii laga dadkaas mas-uuliyadda ku jiraa informalka, waxaan tooskaa in ay qaataan, aad buu uga dagaalami jiray. Nin asxaabiya buu diru yihi, "Xoolo soo ururi." Markuu soo ururiyinbuu yima, wuxuu ihi, "Haadaa lakum wa haadaa uhdiya ilay." Xoolii waan soo ururiyay adii dirtay, laakiin intanna anaa la ii hadiyeeyey, intanna waa intii adii dirtay. Uu xanaaqay nebigu, mimbarkuu fuulay, markaasuu aad u radiyey. Sui, balmuu gurigii hooyadii aabbihii fadhiistuu eegay in wax loo soo hadiyeeyey in kale. Maxay ku dhacaysaa intoonu cid maalka u dirnay inuu soo ururiyo iyo hawsha dowladda inuu laba shay yidhaahdo, kana anaa la ii hadiyey, kana? Marka waa iska macruuf, maalqabeen ha ahaado, wuxuu doonaya ahaado, dadka madaxda ah had iyo jeer inay dadku ilays iskaga raadiyaan. Qaar baa marka ay diidaan inay cid ka qaataan sodohdood bay ugu dhiibaan. Bal qaxwaha sodohdii loo dhiibayaa soo celinaya. Ninka sodohdiisii haddii wax loogu dhiibay miyuu odhanayaa, "Sodohay, inaga celi"? Iska aamusaya, wuxuu odhanaya, "Bal iyaduba ha ku qaxwayso haddii maaragtay adiga lagaala habraday." Marka taladaydu waxa weeye laba sababood daraaddood inaad iska celiso. Ta u horraysa, waxaa jira qof kastoo wax ku siiyey waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo habrasho aad u habrato iyo hoosayn bay leedahay. Imtinaan buu sharcigu idhahdaa, in lagu manno sheegto.
Islaamkeennu wuxuu ka taagan yahay haddaad baahato halkaa bakti yaallo, halkaana xoolo bani aadam yaallaan, baktigeena cunayso, ama ay baad iska googoosanaysa ama doofaarka. Qofka bani aadamka hadhow ku odhanaya daciif, adoo bakti aan wax ku siinay. Shir dhexdii baa laga yaabaa inuu ku odhaa waryaa ha hadlina aamusadeer, soo adiga anagoo adigoo baktiyaanu kuu dhiibnay. Intaasaaba marada kaa tuuraysa oo dhidid kaa keenaysa. Marka waxaa lagu leeyahay dadka su-aashooda waxaa ku jira imtinaan inay kuu gallad sheegtaan, taana haddaad ka maarmi karaysa maya. Tusaalaan ku siinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam yuhuudi buu wax ka amahan jiray. Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Abubakar Sidiiq iyo asxaab tujaarina way joogaan. Muxuu wax uga amaahan waaya? Wuxuu diidayaa inuu iyagana haybad iyo barakshar saaro oo ay u habradaan oo yidhahdaan ma nebigii baad intooda xamaysay ka soo ceshanaysa, isagana si uun culays ay ugu noqoto. Yuhuudigaa qaanabaya ee aan shilin ku dhaafaynin buu ka amaahanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, si aan asxaabtana culays ku noqonin. Arrinta labaadna waxa weeye dee taa aynu sheegnay, madaxda iyo wixii ay qaataan waxaa mushaharka loogu qoray ee la isla ogyahay mooyaane, wixii kale waa inuu qofku ka dabaashuu xariir ka noqdo, xariir ka noqdo. Abubakar Sidiiq allaha ka raali noqdo, markii madaxweynaha laga dhigay, markiise hore wuxuu ahaa nin suuqa ka shaqaysta, waxbaa la isla qaatay in loo qoro. Subaxdii dambaa la arkay markuu xoogaa yaro joogay isagoo suuqa ku kalahaya. Maxaa dhacay baa leeyihi. Dee wixii ay qorteen iguma fillabu, marka waa inaan suuqa si baartime uga soo shaqaystaa oo aan kabaa masaariiftii. War waxbaha kabina, madaxweyne baa tee waanu kuu kordhinaynaa, waa laga heshiiyey. Marka labadaas sababood daraaddood, mana sheegashadaasoo jirta iyo habrashadaasoo iman karta, ninkii abuuboqollaha ahaa boqol kunlihii hadduu aroorta ku hor yimaado, isaga iyo ka bilaa boqolkaa waxaa laga yaabaa Cabdishakuur inaanad sinin weligaaba iskiijiyo inaad nooc habrasho ahi inuu yimaado, abal ninkaasi abaalna wuu igu lahaa inaad hoosta ka yara tidhaahda moogta. Markaa taladayda waa iska bixi, wallaahu aclam.
Allah yabaarak, aad iyo aad baad u mahadsantahay Sheekh Dirir, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, weydiintaa waafiga ah ee aad ka bixisay, ee warcelintaa waafiga ah ee aad ka bixisay weydiintaa lagu weydiiyey. Cabdishakuurna wuu ku mahadsan yahay inuu ku dhiiraday inuu weydiintaa badda keeno, waayo isaga iyo dee madax kale oo badan oo la mid ahba sidan oo kale aba abaal loogu galaa. Marka abaalku qalbiguu degaa, satriga dadka ayuu degaa. Waxa weeyaan waa waxa dhow qofka qabta, waa maalgashiga maanka weeye. Qofkan hadhow talo wuu damqanaya, war qofkii hebele abaalkaa kuu galay. Laakiin aad mid aad muhiima, qofku yahay qof alla yaqaana oo xeer ku shaqeeya, qofka abaalka u galay wax shakhsiyaddiisa wuu qaban karaa, laakiin wax ummaddu leedahay may ma qaban karo. Waayo wuu xasuun karo, hebelow ma waxaad rabtaa wax ummaddu leedahay? May, kuma qaban karo, kuma siin karo. Marka waxaa muhiima qofka marka taqwadiisa iyo alla kacabsigiisa. Haddii kale qofku markuu ilaalinayo xeerku ku shaqeeyo, ee qofku yahay qof dee ma garanaysaa dadnimo leh, dhexdhexaadnimada iyo cadaaladda iyo sugnaanta waxaasoo dhan ku dadaala, wuu iska ilaaliya xoolaha ummaddu leedahay inuu cid kalena siiyo, isaguna isticmaalo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa Cabdishakuur Maxamed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum.